Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Genaraal Morgan oo si weyn looga yaqaan gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ka soo muuqday shirka ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkan waxaa yeelanaya garaadyada iyo dhaqanka beesha Dhulbahante, waxaana inta badan diiradda lagu saarayaa deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale aaya ka tashigooda. Morgan oo ku labisan tuute ayaa kasoo muuqday, waxa uu kasoo muuqday shirkaas isagoo ku hanjabay kuna dhawaaqay dagaal toosa oo ka dhacaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Genaraal Morgan ayaana waxa uu sheegay in garaadyada iyo dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay isaga u dhiibeen wax walba oo la xiriira dhanka ciidamada, howlgelintooda iyo sidoo kale haddii Somaliland ay soo qaado wax weerara. Morgan ayaana hoosta ka xariiqay in ay u diyaargaroobeen wax walba oo la xiriira ciidamada kala duwan ee la duldhoobay magaalada Laascaanood, isagoo sheegay dagaalku haddii mar uu qarxo inuusan ka socon doonin Laascaanood oo keliya, balse ay u diyaargaroobeen islamarkaana diyaarsadeen magaalooyin kale oo dhowra oo dagaalku si toosa ugu fidi doono. Somaliland oo arrintan si weyn uga carootay iyo Morgan oo sheegay mar kale in uu faraha la gelayo dagaaladii uu ka fadhiistay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Nisana waxay gadaal ka riixayaan in ay si toos ah u dhacaan xubnaha loo arko in aysan u dhalin magaalada Muqdisho. Genaraal Xijaar ayaana la sheegay hadda in lacag si toosa ay uga dhaceen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaas oo ka amar qaata Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-addaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxa ay weli wadaan afduubka dadka isku beesha ah, islamarkaana waxaa tillaabooyinka ugu dambeeyay Al-Shabaab ay u muuqdeen in si toosa ay ugu beegsanayaan dadka gobolka Hiiraan, halkaas oo kol hore afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab Cali Dheere ugu hanjabay in ay beylaha iyagu noqon doonaan, dowladduna aysan wax u qaban doonin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si toos ah uga furmay shirka dhaqanka ee aaya ka tashiga gobolada Sool, Sanaag, Cayn. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya guud ahaanba garaadyada beesha Dhulbahante iyo dhaqankooda, waxgaradka iyo ganacsatada. Waxaa sidoo kale jira xubno kale oo beelaha la degaa oo shirkaas iyaguna ka qaybgelaya. Arrinta ugu muhiimsan ee meesha lagu qoray ayaa waxay tahay in aysan marnaba garaadyada iyo sidoo kale salaadiinta beesha Dhulbahante aysan doonayn in wax wadahadal iyo heshiisa ay la galaan dhankaas iyo Somaliland. Wadahadallada iyo heshiisyada ayaana u muuqda kuwo cirka lagu laalay marka la fiiriyo sawirada iyo sidoo kale muuqaalada kala duwan ee laga baahiyey goobaha kala duwan ee shirka uu ka dhacayo ayaa waxay muujinayaan in halkaas lagu xardhay calanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo, kaasoo muujinaya in mar walbaba la iska sii ogyahay shirkan iyo waxaa ka soo bixi doona. Garaadyada dhaqanka iyo odayaasha ayaana kol hore sheegay in shirkan uu qof walba oo caqli la ogyahay waxa ka soo baxaya, nacasna aan loo sheegayn, taas oo Somaliland ay si weyn uga carootay. Somaliland tan iyo markii uu soo yeeray warka sheegaya aya ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay xaqiiqsadeen in warba laga dhagaysan waayey, hadalna laga koobin waayey xubnihii ay u direen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayay ciidamadii ugu badnaa waxay u daabuleen dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa si toosa ciidamada militariga Somaliland looga qaaday, iyadoo la isugu geeyey duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse odayaasha dhaqanka laftirkoodu waxay qaateen go'aanadooda dhanka ciidanka. Garaad walba ugu yaraan 3 gaari oo ciidan ah ayuu geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 13-ka garaad ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaana marka la isku daro hubkooda waxa uu noqonayaa hub aad u tiro badan. Waxaa sidoo kale halkaas gaaray xubno saraakiil caan ah oo wata waa gaadiidka dagaalka oo uu ka mid yahay Cornel Faysal Falaalug iyo sidoo kale Genaraal Morgan. Morgan ayaa isagoo tuuto wata waxa uu ka soo muuqday kulanka ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxauna sheegay in la isku diyaariyey wax walba oo Somaliland ay gadaal ka doonayso. Morgan ayaa ku hanjabay in ay dagaalka diyaar u yihiin, islamarkaana ay ka jawaabayaan tillaabo walba oo dagaal oo ay qaado ay soo qaado Somaliland. Caqabadda ugu weyn ayaa hadda waxay hortaagan tahay dhanka ciidamada Somaliland oo sugaya amar ka yimaada dhanka madaxtooyada Hargeysa.
Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu muuqdaa in uusan markaan helayn garab dhaqan, garab siyaasiyiin iyo sidoo kale garab ganacsato toona, taas oo ka dhigan in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira isku dayada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, loona adeegsanayo oo keliya dhanka ciidanka. Tillaabada u hartay Muuse Biixi ee arrinta uu ku wajihi karo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waa inuu qaado tillaabooyin dhanka ciidanka, islamarkaana u adeegsado awoodda milatariga Somaliland, taas oo kasii dari karta xaaladda. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante waxa uu sheegay in dagaal uu dhici doono, islamarkaana dad badan ay ku dhiman doonaan haddii aysan Somaliland isaga bixin guud ahaanba gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, taas oo ka dhigan in hadda beesha Dhulbahante ay isku diyaarisay wax walba oo la xiriira dagaalka ka dhanka Somaliland. Magaalada Buuhoodle ayaa horay sidaanoo kale waxaa uga dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland, taasoo sababtay in Somaliland ay ka qusato magaaladaas iyo inay sii maamusho. Xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISAna waxay wadaan tillaabooyin ay lacago iyo sidoo kale waxyaabaha kale loo baahan yahay uga dhacayaan xubnaha ay u arkaan in deegaan ahaan aysan ka soo jeedin magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ka amar qaata Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-addaasi, ayaa waxaa hadda ay wadaan tillaabooyin ay doonayaan in gebi ahaanba ay ku dhacaan xubno siyaasiyiina. Waxaa la sheegay in lacago xubnahani ay ka dhaceen Jenaraal Xijaar, taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadib markii xilka qaadista tooska ah lagu sameeyey. Xijaar xilka qaadistiisa waxaa si toos ah uga dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeero hore ugu hanjabay in xilka qaadis uu ku sameynayo. Jenaraalka ayaa waxaa laga orinayey inuu ka mid ahaa xubnaha saraakiisha ah ee ka agdhowaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiishaasi ayaana hadda la sheegay in si walba loo beegsanayo, islamarkaana la qaadayo tillaabooyin iyaga ka dhana. Culayska ugu badan ayaa la saarayaa Jenaraal Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaasoo ah in si toosa xilkii looga qaaday, islamarkaana sidoo kale lacago kala duwan laga dhacay. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in weeraro kala duwan lagu qaaday akoonadiisa, sidoo kalena berihiisa gaarka ah si toosa weeraro loogu hayay saacadihii lasoo dhaafay. Guri uu ka dhisanayo gudaha magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale culays la saaraya in gebi ahaanba la joojiyo, taasoo ka dhigan in meesha ay kasii baxayso wax walba oo la xiriira wax wada lahaansho haddii xubnaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA aan laga qaban bulshada, islamarkaana xubnaha lagu dhex sii daayay bulshadu ee dhiigmiiratada u muuqda ay sii wadaan tillaabooyinka ay ku jaqayaan dhiigga shacabka. Al-Shabaab dagaalamayaal ka tirsan ayaa waxay weli wadaan afduubka ay ka geysanayaan gobolka Hiiraan. Waxaa si gaara loo afduubanayaa beesha Xawaadle oo kol horeba ay Al-Shabaab ku hanjabeen in ay dhegta dhiigga u dari doonaan. Afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay ee beeshaasi kacday dagaalkana ku bilowday Al-Shabaab waxa uu buuraha gobolka Hiiraan ka sheegay in beel walba oo isku dayday si gaara ay ula dagaalanto mujaahidiinta ay qaadi doonaan tillaabooyin ay si toosa uga argoosanayaan. Cali Dheere waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba u qaban doonin dadkaasi. Reer Hiiraan hadda waxay wajahayaan culaysyo kala duwan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u muuqataa oo keliya in indhaha ay ka daawanayso, islamarkaana gobollada qaybtood oo keliya ay taageerayso. Warka Warqabad TV waa intaas, nabadgelyo.